الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Cashirkan cashirkii 148aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 25 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alfurqaan. Aayadda 77aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Wa cibaaduraxmaan, hadday gaaladii yidhaahdeen wama raxmaan oy tajaahul sameeyeeno waxaan raxmaan ba aqoonin iska dhigeen, ayaa waxaa la tilmaamay raxmaan iyo addoommadiisa. Addoomaha raxmaan tilmaano sideeda ayaa loo sheegay. Tilmaanahaasi raxmaan ood ilaahay raxmaan aad dafirteenood aqoon weydeen, dadkaana yaqaanow dan idinka leeyahay male. Inta suusuuban ee malaa'ig leh ee jinni leh ee insi leh aan raxmaan taqaan saana u dhaqanta wey. Kolkaa idinka waxaa la idinka rabaa malow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa cibaaduraxmaan, ilaaha naxariista addoommadiisa isaga loo idaafeeyey. Tilmaantooda koobaad waxa wey aladiina kuwa yamshuuna socda cala alardi dhulka korkiisa hawnan xasil iyo deganaan, oo jabaabiro dhigcaba maaha, mutakabiriin isla weyna maaha, dad mutawaaliciina oo ilaahay addoommaha midna ku kibraynin wey. Kuwaasaa cibaaduraxmaana. Tilmaan labaad bay leeyihin, waxaan wax garanay hadduu warxun la soo laaco danbay uga baxaan, lama tirsadaan. Waidaa goorta uu khaatabahum la hadlo aljaahiluun, dadaan wax ogeyn hadday la hadlaana, qaaluu cibaaduraxmaan waxay yidhahdaan salaaman, nabadgelyo yidhaahdaan. Salaamta tan salaam mutaarakaa la yidhaah, midda lagu kala tegaayo laba qof oo isqaban weyday oo fii amaanillaahi istiri kala tagtay wey, ee midii laysugu ducaynayay assalaamu calaykum maaha. Macnuhuna waxa wey dadaan wax ogeyn ee jaahiliina hadday gaf iyo arrimaha u geystaan kama ficil la qaataane waa iska dhaafaan. Waxay lamid tahay waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Sababta waxaan wax ogeyn iyo wax wax ogi wada hadalkooda marun buu qiimi leeyahay. Waa marka midkaan aan wax ogeyna wax la barayo oo jahligii laga saarayo, midkaan wax ogna uu waajibkaa muqadaska ah gudanayo, ajri kasbanayo. Marxaladaa markay dhaafta nacnac qiimi male. Kolka waidaa khaatabahum hadday cibaaduraxmaan la hadlaan aljaahiluuna dabaaladan wax ogeyn, qaaluu waxay yidhaahdaan salaaman nabadgelyo, wax idinku darsan mayno. Tilmaantoodii saddexaad waxaa wey waaladiina dadka yaa cibaaduraxmaana yabiituuna barya habeenka marka qoraxdu dhacdo say ku barya galaan sujadan wa qiyaaman lirabbihim. Habeenkiiba wuxuu ku dhaafay sujuud iyo iyagoo taagan oo qur-aankii akrinaya yay u sujuudayaan yay u taagan yihiin lirabbihim faqad laa ligayri. Kolka habeenkii saasay ku gudbeen. Tilmaantoodii saddexadu waladiina addoomaha yabituuna baryo gala lirabbihim iyagoo rabbigood keliyata sujadan u sujuudsano wa qiyaaman u taagano, salaatuleyl iyo qiraa'atulqur'aan iyo sujuud saanuu habeenkii ku mooday. Tilmaantooda afraad waxaa ka badatay muraaqabatullah, taqwadii baa ka badatay. Say u tugayaan ilaa waxaad moodaa inay jahanamo kor taagan yihiin. Heerkaana waxaa gaarsiiyey yaqiinta ay yaqiinsan yihiin ilaa qowlkiisa. Haddii jahanamo loo sheegay oo loo tilmaamay way rumaysteen. Kolkaa wuxuu jirkooda u gariirayaa sida iyagoo jahanamo kor taagan. Say u hadleen dhegayso. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana yaquuluuna dhaha rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow isrif naga jeedi Waxaad moodaa inay ku soo baxsanayso ololkiiyo uumigii uu wejiga ka hayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, isrif naga jeedi annaa xagganaga cadaaba jahannam, allow jahannama cadaabkeeda naga jeedi oo hana tusin oo yanugu neefsan annaan ka agdhowaan. Ina cadaabahaa jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid laysaga gudsado gardaradii la geystay. Gharaam waxaa la yidhaha qofka wax qaba ee markaa wuxuu qaba laga gudsanayo ama la ganaaxa intuu gab galay ama dayn laga rabo. Kolkaa jahannama waxay diyaar u tahay alkufru waalmacaasi. Dadkii ku dhiiraday ayaa gafkay eebba ka galeen, ilan cibaadaa loo abuuray, cibaadii loo abuuray dayaceen, kufri bay galeen, jahanamaa looga gudsanaya. Ina cadaabaha jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid gafkiiyo gardaradii la geystay laysaga gudsado. Iyadiibaa xoogaa tilmaana loo sii yeeshay. Inahaa jahannamo saa'ad waa xumaatay mustaqaran sugnaan iyo wa muqaama nagaadi. Hargal kuma fiicna, xoogaa maalmi iyo lagu waqti qaato oo waa muqaamkiiyo nagaadiga mustaqar dhab loo degana kaba daran. Kolkaa meelaan labadaba ku wacnayn oo meel baasa wey. Inahaa jahannamo saa'ad waa xumaatay mustaqaran sugnaan gudaheeda lagu sugnaado iyo wa muqaaman nagaadi lagu nagaado bay labadaba ku fool xun tahay. Tilmaan shanaad baa tana. Tilmaantu waxay ku saabsan tahay xagga nafaqada iyo biilka. Carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga waa taqaanaa intay tiro la eg yihiin. Maalintay marti kugu soo korortana waad garanaysaa. Kolka inay ciddaada wax ku filan siiso oon reerkuna gaajo ku seexan, adigoo awood leh oo u haya cuntana aan la daadinin. Marka hadday reerka yawmiya 20 riyaal ku filan tahay, 10 haddaad siiso ma fiicin, xalaal ma ikhtaar wey, reerkii baad cadaabto ciriiri gelisay. Haddaad 30 siisana edab darro wey, oo hadhow bariidkii iyo cuntadii oo sideedii ah jidka lagu daadiyo, oo marka adigii lafahaaga ay kuu soo urto amay kallifto in shaqaala loo sameeyo. Israafka dhibaataduu geeye arag. Shaqaala laga soo waariyey Tayland iyo Filibiin, malaayiin almalaayiin, cuntadii la daadiyey yay qaadaan, doolar iyo beesana waa qaataan. Kolka haddii kolkii horeba wax ilmaha ku filan la kariyo ma la yeeli kara miya? Gaalada ma daadisa cuntada, ka ladan muslimiinta cuntada ma daadiso. Kolkaasaa eebba yidhi tilmaanta shanaad ee cibaaduraxmaan waxa wey waaladiina kuwa idaa anfaquu hadday ahalkooda masruufayiin oy biilayiin lam yusrifuu, maalka ma halleeyaan, ma fataalaan. Oo maalka qofka ku dheela fataalaa koonfur laga yidha, laakiin reer waqooyi fataal uma yaqaanaan, midkan mid kale u yaqaanaan. Ha isku dhihina qof reer waqooyi ah fataalaa tahay, ha isku dhihina. Fataal waxay u yaqaanaan ka koonfur ruufiyaan looga yaqaan oo dadka isu geegeeya yaa xagga fataal laga yidhaa. Kolka maalhalayska mubadirka iyagu alaaba carabiga iyo ingiriiska iyo aada ugama fogfoga. Kolka israafka waa fataal, maal hallays wey, maalkiibuu hallaynaya. Lam yusrifuu aan maalka hallaynayn, walam yaqturuu ilmahana aan ciriiri gelinayn, oo wakaana wiilbixintooda ay noqotay bayna daalika xadgudub iyo cariirin dhexdood qawaaman dhexdhexaaday noqotay. Tilmaantooda lixaad waxa wey ilaa waxaan ahayn uma yeeraan, mana tuugaan, mana caabudaan, naf xurmalana ma dilaan, mana zinaystaan. Markaasaa xadiidkiina sidaa ku yimid. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu baa rasuulka weydiiyey, ayu dembi acdamu yaa rasuula Allah, dembi la gala maxaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad ilaahay ku uumay wax garab dhigtid. Markaasuu suma ayuu yidhi, maxaa ku xiga? An taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak, ilmahaaga inaad gowracdid si uusan wax kuula cunin. Suma ayu maxaa ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarika, nin darisoo kula degan oo xaq weyn kugu leh in intaad garab martid islaanta ka lugoysid. Aayadda sidii bay ku timid. Cibaaduraxmaan waxaa wey waaladiina dadka aan laa yadcuuna tuugayn, caabudayn, u yeeranay maca allaahi eebba weyne la jiridi, eebba keligiisay tuugaan, u yeertaan, caabudaan ilaahan macbuud aakhara kale oo walaa yaqtuluuna Aanan dilaynin annafsa naf allatii nafta xarama allaahu ilaa dilkeeda xarimay ilaa bilxaqi in gar lagu dilo maahan. Kolka nafi in gar lagu dilo saddex goor bay dhici kartaa. Kufrun bacda iimaan, haddii qofkan isagoo muslim ahaa ridoobay waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuh. Aw zinan bacda ixsaan, isagoo nikaax xalaala naa ku guursaday ayuu kadib zinaystay, dhagax baa lagu dilaya. Aw qatlu dulmin wa cudwaan, qofkuu dilay waa la dilayaa. Saddexdaasaa bilxaqi ah. Wixii ka soo haray in dhiig la daadiyo oo naf la dilaa ma banaana ilaa sidaan maahaane. Dilka xaqdaradana kuma koobna bani aadam keliya, wixii naf la geliyo dhan. Shimbirta haddaad dubanayso waa xalaal tahay, sida qoolaydoo kale waa dili karta. Haddii kale nafta inaad u qoonsato oo iyadoo meel buubaysa aad neef ku nabtidna mana cunaysid, xaqdarra ma aho. Walaa yaznuuna aan sinaysanayn. Kolkaasaa rabbi xoogaa sameeyey oo yidhi waman qofka yafcal sameeya daalika saddexdaas, ilaah kayrkii u yeerta, la caabudee barya, naf xurmala dila, sinaysta, yalqa wuxuu la kulmayaa asaaman xanuun kulul yudaacaf. Waaka aadaamkii waa la fasiray, ciqaabkii wuu la kulmayaa la yidhi. Yudaacaf lahu waxaa loo laablaabaya alcadaabu, cadaabkaa loo laablaabaya yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wayaklud waanu waaraya fiihi cadaabka muhaanan isagoo la daraabay. Wamaca dalik baabullaahi maftuux, raxmaddii ilaah arag, baabu tawbaa la furay oo kuwii ilaah kayrkii caabudee u yeedhee tuugay ee naf xurmala dilay ee sinaystay kasoo noqodaa u bannaan. Waatawbatu tahdimu maa qablaha aw tajubu maa qablaha. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahu maa qad salaf. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ilaa man dad maahaane taaba gefkii ay galeen ka noqday, noocuu ahaaba, hadduu zina ahaa iyo hadduu ahaa dil iyo hadduu ahaa ilaa kayrkii la caabuda ka noqday, oo wa aamana eebba dhab u rumeeyey, oo wa camala sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan, kuwa maxaa lagu abaalmarinaya? Fa ulaa'ika dadkaa saddex isku darsaday, taaba, aamana, camila. Horta gefkii buu ka noqday, dabadeed alluu dhab u rumeeyey, camal suubanna waa la yimid. Fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu, ilaah waa bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkay galeenba xasanaatin wanaag loogu bedelaya. Zay see la isugu bedela? Waxaa la isugu bedelaya sayi-aa qornayd oo gaal buu ahaa, zaani buu ahaa, qaatil dhiigaca buu ahaa, waxaana u qornaa. Markuu towbad keenay wixiiyaa la tirtiray, buuggiishii nadiifu mar labaad noqday. Laga bilaabo tawbadii wa aamana lagu xijiyo wa camila saalixan aa meeshii lagu qoray. Wa ilaa gafkii naftiisii xasano ma noqon karo. Sidaanuu ku noqday, meeshuu ku wiilaa la tirtiray, kuwaanaana meeshii lagu qoray xumo uma qorna, wanaaga u qoran. Fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu, alla waa bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkooda xasanaatin wanaagyaal buu ugu bedelaya, oo inta sayi'adii la tirtiro ayaa xasanaad meeshii lagu qoraya. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday walam yazal uusan kana zuulin gafuuran litaa'ibiin, dadka gafkay galeen ka towbadkeena alla u dhaafid badana, raxiiman bihim u naxariis badow. Weli tilmaanihii qaar baa dhiman. Wacibaaduraxmaan, allaha naxariista addoommadiisa qiimiga badan, aladiina kuwa yamshuuna socda cala alardi dhulka korkiisa hawnan xasil iyo deganaan. Waidaa khaatabahum hadday la hadlaan aljaahiluun aqoon laabayaal qaaluu yidhaahda salaaman hadalan gaf ku jirin ee nabadgelyo leh. Waaladiina addoomaha yabiituuna barya lirabbihim iyagoo Rabbigood keligii sujadan u sujuuda habeenka wa qiyaaman u tukada. Waaladiina addoomaha yaquuluuna yidhaaha rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow isrif naga jeedi canaa xagganaga cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeeda naga jeedi. Ina cadaabaha jahannamo cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid laysku ganaaxo, xumaha laysaga gudsado ku dhaga qofkii lagu yeesho ee allow naga jeedi. Inaha jahannama saacad waa xumaatay mustaqaran rasmi u degid wa muqaaman ku nagaasho bay labadaba ku xun tahay.
Waladiina addoomaha idaa anfaquu hadday carruurtooda biilayaan lam yusrifuu aan maalka hallaynayn walam yaqturuu aanan ciriirinayn. Wa kaana uu noqday wax bixintooda bayna daalika labada dhexdhexaadooda qawaaman meel dhexa uu noqday. Waladiina addoomaha aan laa yadcuuna u yeedhay tuugayninan caabuday macallaahi eebba weyne la jiridi ilaahan macbuud aakhara kale een walaa yaqtuluun dilin annafsa naf allatii nafta xarama allaahu eebba dilkeeda xarimay ilaa bilxaqi garba inay ku dilaan maahaane walaa yaznuun anan zinaysan. Waman qofka yafcal daalika arrimaha la reebay sameeya yalqa wuxuu la kulmaa ahaaman ciqaab yudaacaf waxaa loo laablaabaa lahu isaga alcadaabu baa loo laablaabaa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wayakhludu wuxuu ku waaraa fiihi cadaabka gudihiisa muhaanan isagoo la sharaf riday la yasoo la xaqiray ilaa man dad maahaane taaba gefkii ka noqday wa aamana xaqii rumeeyey wa camila sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan fa ulaa'ika kuwa yubadilu llahu allah bedelaya sayi'aatihim gafafyaalka meeshay ku qornaayeen ayaa xasanaadkii loo bedelaya oo sayi'aadkoodii waa la tirtiray meeshay ku hiileen xasanaad baa lagu qoray saasaa tabdiilku ku yimid. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday walam yazal kana zuuli maayo gafuuran litaa'ibiina alla u dhaafa raxiiman bihim u naxariisow. Waman qofka taaba ka noqda gefku galay oo wacamila camal fala saalixan camal suubano sunniya waajiba guta biniyatin wa ikhlaasin ku guta fa inahu ruuxaasi yatuubu wuxuu u towbad keenay ilallaahi eebba weyne mataaban towbad keenidu oo allah loo towbad keenaayo towbada shaqa ku leh. Kadib intii ka dhinnay tilmaanihii cibaaduraxmaan intii ka dhinna ayaa la dhammaystiraya. Waxaa ka mida tilmaanahooda waaladiina addoomaha aan laa yashhaduuna tegin azuura baatil meeluu yaal baatil iyo martabo mardabo iyo xumo meelay taal oo dhan awalan ma tagaan haddii la weydiiyana ma qiraan. Baatilka waa zuur, zuurku baatil wey, kolkaa baatil kama qayb galaan haddii la weydiiyaana ma qiraan kuma marag furaan. Waidaa maruu hadday maraan bilagwi cantara baqashna maruu waa maraan kiraaman iyagoo iskalaba weyn oo naftooda waxay ka qiimaynayaan inay meel xun maraan. Weli tilmaantii baa socota. Waaladiina addoomaha idaa dukiruu haddii lagu waaniyo cibaaduraxmaan biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa haddii lagu waaniyo lam yakhiruu ma dhacaan calayhaa iyagoo aayadda korkeeda suman dhagala wa cumyaanan indhala. Oo waxaa la rabaa suuratu Maryam baynu ku soo marnay aayadda marka qofka muuminkaa lagu dul akriyo see laga rabaa idaa tutlaa calayhim aayaatu raxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Say Cumar intuu sujuudu dhihi jiray haadihi hiya sujuudu fa ayna albukaa, oo in labadiiba laysku daraa la doonayo. Kolka kuwa kan waa sujuudayaan iyagoo maskaxdiiyo maankii reer dhaqaale jira wey, kuwaa la dooni maaye. Waxaa la rabaa kuwa afcaasha iyo adimadana ka sujuudaya qalbiga iyo maskaxdana ka oynayo. Tilmaantoodii baa weli socota. Waaladiina dadka yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow hab lanaa nasi min aswaajina haweenkaan qabno wa duriyaatina ilmahaan dhallay waxaad nooga dhigtaa qurata acyunin indhayaal raaxadoodu. Yaay kolka ilmihii adigaa dhashay iyo islaantaad qabtay ishaada raaxadeeda goormay noqonaysa? Waxay noqonayaan goorta Ilaahay abuuray iyo adigaba ay adeecaan. Ilaahay abuurayna waa maqleen, adigii aabbahaana waa ku maqleen. Indhahaaga hortooda wax ka soo baxa oo ka qiimi badan male. Walcagsu bilcagsi, islaanaad qabtoo guriga kuu joogta ood meel ka keentay iyo ilma adigaa dhashoo korisay kolkuu ka hor yimaado in safarta kaa geliyo wax ka hor yimaado ka daran male. Idan waxa weeye tuugmada in la badiyo oo ilmaha tarbiyada iyo tacliinta laga soo bilaabo marka ugu horeysa habarta la guursana ha noqoto habar fiican. Fa calayka bidaati diin, qof alleeda leeyahay guurso. Haddaad mukulaal cidiyo dheerdheer keento maxay dhalaysa? Laba, adiga nin xalaal cuna noqo, dhaxan fiicana kaa yimaade oo xalaala.
Haddaad xaaraam cunto ilmaha usee ku hagaagaya. Saddex, tarbiya tacliim ku bilow fiican. Afar, alla barigaana ku dar. Markaad sujuudsan tahay, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, adoo sujuudsan dheh. Idan markaad alla bariyo dadaal isku dartid, laga yaaba ilmo fiican in la helo. Haddii kale askar maroodiyaa imaanaysa. Hab lanaa allow nasi min aswaajina haweenkan qabniyo wa duriyaatina ilmahan dhalay qurata acyunin indhayaal raaxado, wajcalna allowna yeel lilmuttaqiin dad alla ka baqa imaaman horjooga nooga yeel. Kolkaa ilmuttaqiin imaam loo noqdo soo darajatu lambiyaa waalmursaliin maaha. Ulaa'ika kuwaas abaalgudkoodii baan hadda joognaa, tilmaanihii baa dhammaaday. Ulaa'ika kuwaas cibaaduraxmaana yujzawna waxaa loogu abaalguda algurfa, jannadii baa ka koraysaa. Kolka gurfa waxaa la yidhaa kolka guriga la dhammaystiro oo intii dabaqee loogu talagalay laga dhigo, odaga qoluu dhalada ka dhisana, qoluu dhalada ka dhisana. Kolkaa qolkaa kore ee cimaarada dhaladeeda ku yaal aa la geynaa cibaaduraxmaan. Yujzawna waxaa lagu abaalmarinaa algurfata qol koraad, bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateeno daacadii ku sabreen, shahwadii iyo xumihii ka sabreen, masaa'ibtii ku sabreen, meeshii iyagoo fadhiyana booqashada arag. Wayulaqawna waa lala kulkulmaa fiiha gurfadii kore gudaheeda malaa'igtii eebbaa salaama oo madax meesha lagu booqana, taxiyatan salaam iyo wasalaaman nabdaadin meeshoodii lagu nabdaadiyo. Khaalidiina waxay ku waarayaan fiihaa gurfadii. Jahanamo markaynu tilmaamaynay, rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaaman inahaa saa'ad mustaqara wa muqaamanaa niri. Jannadiina dhegayso, khaalidiina fiiha waa ku waarayiin. Xasunad gurfadii waa wanaagsanaatay, mustaqaran sugnaan iyo wa muqaaman nagaadi labadaba. Waxaa dhammaaday abaalgudkii iyo cibaaduraxmaan. Waxaa lala hadlay gaalada. Gaalada ilaah bay baryi jireen. Kolkaa baryadaad ilaah baryaysaan iyo yeermadu eebba idinku yeero inaad caabudaan intaa maahaane wax la idinku aabayeeloo kale malihidin. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, maa muxuu yacbahu idinku aabayeela bikum idinka gaalada ah rabbi, aniga rabbigay wuxuu idinku aabayeela waa maxay? Lowlaa ducaa'ukum tuugmada aad tuugaysiin haddayan ahayn oo iyagoo gaala ah ay tuugi jireen, ama lowlaa ducaa'ukum yeermada idinkoo gaala ah iimaan la idinku yeeray haddayan ahayn, maxaa jiroon la idinku aabayeelayn? Faqad waxaa dhaba inaad kadabtum eebba beeniseen. Kol haddaad beeniseen maxaa la idinku falaa? Haddiise adduunka la idiin jeer dhaafo, fasawfa dib dambe uu yakuunu cadaabkii ahaan doonaa lisaaman mid idinku dhagow. Waman qofka taaba gafka ka noqda wa camila suubiya saalixan wanaag, fa inahu qofka yatuubu wuxuu u noqday ilallaahi eebbaweyne mataaban noqosho. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana aan la yashhaduuna qirayn xaadirayn oon tagay azuura baatil meel lagu hayo kama qayb galaan, mana tagaan, kumana mara furaan. Waidaa maruu hadday maraan bilaqwi haleesiyo warxumo iyo cantarabaqash meel lagu hayo, maruu waa marayaan kiraaman iyagoo iskala weyn. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana idaa dukiruu haddii la wacdiyo biaayaati rabbihim rabbigood aayadihii lagu wacdiyo, aan lam yakhiruu dhicin calayha aayadda darteed suman iyagoo dhagala oon xaqiiba dhagahooda gelin, wa cumyaanan iyagoo indhala, bal yakhiruuna waa dhacaan sujadan wa bukiyan iyagoo sujuudsan oynaya oo wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana yaquuluuna yidhaah rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow habsi lana annaga min aswaajina naagahan qabno wa duriyaatina ilmahan dhalay qurata acyunin indhayaal raaxadood nooga dhig, wajcalna allow annagana na yeel lilmuttaqiin inta alla ka baqda imaaman horjooga oo dad khayrun looga daydo allow naga dhig. Ulaa'ika kuwa yujzawna waxaa lagu abaalmarin doonaa algurfa qolka hore oo jannada dhaladeeda ku yaal, bimaa kii sababtii ay sabaruu dulqaateeno cala altaacati wa cala almasiibati wa cala shahwati, shahwadiina waa ka sabreen, labadaana waa ku sabreen. Wayulaqawna waa lala kulkulmaya Fiihaa khurfada kore gudaheeda taxiyatan bariidin iyo wasalaaman nabdaadin, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa khurfada gudaheeda. Xasunad khurfadu waa wanaagsanaatay mustaqaran sugnaan iyo wa muqaaman ku nagaadin labadaba. Qul waxaad tidhaahdaa maa yacbau aaba yeeli maayo bikum idinka rabbi aniga Rabbigay lowlaa ducaa'ukum tuugmadaa tuugtaan haddayan ahayn oo deeqsi wax walba haya oo la tuugay inuu wixii dhiibo ayuunbaa la gudboonaanaya, saasuu wax idiin siinaya. Wa ilaa ixtishaam iyo karaamo malihidin oo xaqii baad beeniseen, cadaab baana idin diyaara. Maa yacbau aaba yeeli maayo bikum idinka rabbi aniga Rabbigay lowlaa ducaa'ukum tuugmadaa tuugtaan haddayan ahayn idinma aaba yeelaan. Faqad waxaa dhaba inaad kadabtum eebba beeniseen, fasawfa dib dambe uu yakuunu cadaabka ahaan doonaa lisaaman mid idinku dhaga. Wallahu aclam.